Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa xilkii u kala wareejiyey labada wasiir ku-xigeen ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka cusub ee amniga iyo wasiir ku-xigeenka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xuseen Maxamed iyo Mudane Cabdinaasir Caydiid Maxamed. Munaasibadda ay xilalka kula kala wareegayeen labadan wasiir ku-xigeen waxaa goobjoog ka ahaa shaqaalaha wasaaradda, madax dhaqameed, agaasime waaxeedyo, marti sharaf, maayarka degmada Berbera iyo taliyaha ciidanka didamiska Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qaybgalay munaasabadaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi oo soo dhoweeyey labadan mas-uul ee xilka u magacaabay madaxweynaha Somaliland. Wasiir ku-xigeenka cusub ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xuseen Maxamed, ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadceliyey xilkan uu u igmaday.
Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa oo halkan aan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo aan laba arrimood ugaga mahad celinayo. Arrinta hore waxa weeye in uu ii magacaabay xil weyn oo culus oo Ilaahay ha igu asturee, maxaanku dhahdaa, aada u weyn, oo wasaaraddii ugu weyneed ee dalka uu xil iga dhiibay. Arrinta labaad ee aan ugu mahadnaqayaana waxa weeye in uu i aggeeyey oo aan ku-xigeen u ahay Wasiir Maxamed Kaahin oo ah oday weyn oo khabiira oo aqoon badan leh oo in badan soo shaqeeyey. Waxaan anigu ahay dadka aan isku tiriyaa dadka la tashada dadka ay wada shaqaynayaan ama shaqaalaha ka hooseeya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha gudaha, islamarkaana iminka loo magacaabay wasiir ku-xigeenka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Naasir Caydiid.
Amniga loo soo magacaabay Wasiir Cabdilaahi, waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa wasaarad shaqo ballaadhani taallo oo hawl badani taallo oo aan rawaxaad lahayn oo shaqaalaheedu isku xidhan yihiin, ilaa min wasiir ilaa min waashmaanka u hooseeya ay isku xidhan yihiin, oon qof qof khilaafsan iyo qof qof wuxuu hayaa toona jirin ayaan kugu soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana uu xusay in uu la shaqayn doono mas-uulkaasi.
Wasiir ku-xigeenka Cabdilaahi waan hambalyanayaa in loo magacaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha. Aada iyo aad bay, maxaanku dhahday, aanu kuu soo dhaweyneynaa. Waxaa sida gaarkaa kuu hoos iman doona, maxaanku dhahday, arrimaha amniga ka shaqeeya, ayagana archive-kooda iyo qaabka ay u shaqeeyaan iyoban, maxaanku dhahday, aanu isugu imanaynaa. Hadda wixii ka dambeeyana aad iyo aad baynu de markaa u gudagelaynaa qaabka shaqadu ay wasaaraddu u socoto. Waan idin mahadnaqaynaa dadkiina nagu soo sharafa maanta inaa hawshan xil wareejinta nagala soo qayb gashaan, xildhibaanada iyo madax dhaqameedka, saaxiibada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay wasiir soo dhowow, aad iyo aad.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.